Nimcadaraja markay leedahay aniga waa in adeerkay oo naag Habar Jeclaa Nuux Maxamed ah baan aha, aniga waa in adeerkay markaad leedahay, markii hortaada lagugu lahaa Qooqaagu Hargeysa sii joogi maayo, maxaad qabanaysaa adigu? Adigu maxaad qabanaysay? Se maxaad ka hadlaysay? Se maxaad ku daawanaysay? Se maxaad gabadha ugu baryaysay? Ta laga yaabsanya dadkuba, xaqiiqada ay dadku ka yaabsan yihiinba waa taa. Horta markii ugu horreysay 2023-ka Qooqaa qaranka Qorilugud buu joog, Qorilugud baanu ila joogay maalinkii dagaaladii kowdhaha. Markaasuu yimi Hargeysa, markaasuu Hargeysa yimi. Qof walbana Hargeysa walaalle magaciisu ku joogaa ee cidi reer kuma joogto, cidina qof u daba fadhiisan mayso, cidina heeru daba fadhiisan mayso, cidina meel ku joogi mayso. Kowdhaha wax saxan oo caadiya waanu iminka ka hadalno midna garan mayno. Wixii dhacay waa dhaceen, waana la arkaa. Wixii dhacay way dhaceen oo Qadanqaran inay khaldan tahayna waa la arkaa. Laakiin aniga waxaan iga degayn qof guri lagu gumaysanayo aan meel aadi karay. Taasaan caqligal ahayn inaade, taasaan caqligal ahayn dee. Taasaan inaadan caqligal ahayn oo aan soconayn. Kowdhaha wax caqligala la kale annagu waanu yaabanay, bartaan fadhinaanu ku yaabanu dadkii aamusay daawadayaasha ahaa baan ka mid ahaa. Isagana waa dhegeystay, iyadiina waa dhegeystay, kuwii kale hadlayana waa dhegeystay. Allahu yaclam labadaa qof iyagaa gurigooda isla joogi jiray waxay idhaahdeen. Heedhe, labadaa qof iyagaa guri isla joogi jiray, intaa qof iyagaa guri isla joogi jiray, waxay dhex maray Ilaahay unbaa og. Qof walbana wuu warramaa, qof walbana wuu hadla. Laakiin dadka waxa ugu xun dadkii ogaa eela garh baanu qabanay iyo waanu barinay iyo waanu afar jeer baanu ku noqonay aanu garhkaiga gumada u qabanayno aan lahayn daa inankeed. Taasina aniga iga daadegay waan caqligal ahayn oo aan soconayn. Kowdhaha taasaan wallahi caqligal ahayn. Markii lagu lahaa Qooqaagu Hargeysa ma joogi karo ee hortaada laga lahaa ee lagu leeyahay shandad maryaaba gurigeeda ka yaalla Qadanqaran, shandad maryaaba inankeer gurigeeda ka yaalla inaad usoo qaadaan bay ahayd. Ee lagu leeyahay Qooqaagu ma joogi karo Hargeysa, idinku maxaa qabanaysaan? Waa su-aal loo baahan yahay. In xalay maxaad u weydiin weydeen su-aasha gabadha xalay tole? Maxaa su-aasha u weydiin weydeen markii lagu markaad baryaysa garhka qabanaysay inankeer maxaa shindadiisa quriyaa ugu soo qaad weydeen? Se maxaa ma Hargeysa qof qof loo barya? Ya ma Hargeysa qof qof loo barya? Waa maya. Qof walba wuu joogaa, xinihiisaana ku joogaa, nuuraan ku joogaa, anigu qof kale kuma joogo. Dadkan waxaana waalaya, dadka waalaya waa dadkan intay khadka soo galaan odhanaya waanu warramaynaa, habeenba qof odhanaya waanu warramaynaa. Oo maxaa warramaysaan? Maad markii hore aad hawsha ogeedeen, hawshu taagneydee, inankeer guriga ka tegay, inankeer uu Burco aaday, inankeer la baxsanay, maxaad uga hadli weydeen? Se maxaa u sheegi weydeen? Qalanqaranteedana bartaasay taallaa. Watu aan layskaga dambeynayn weeye tanina. Waxaan ka xanaaqsanahay inaad oo aanan maqli karayn dadkaa habeenba qof odhanaya waan warramaya. Wallaahi bilaahi, dadkaa habeenba qof odhanaya waan warramaya ee wax ogaa ee aamusnaa ayaan laba yaabana. Ee qof walba waa run, qof walba u dhimanaya halkiisa mitir heedhe mooyaane, cidna ma raacayso, cidna ma bahalaynayso, cidna garab siin mayso. Halkaa aakhira la isku wareysanaya. Kowdhe dadku waxay ku leeyihiin anaana cidna u daraynan waan hadlaya. Oo walaal, maxaad mar hore u hadli weydeen? Maxaa warka mar hore usoo saari weydeen? Waxa jira maxaa u sheegi weydeen? Se wax u dhaceen maxaa u sheegi weydeen? Ee aad iminka usoo wada fatahaysaane marba qof usoo fatahaya.
Yaa maxaa marba qof usoo fatahaya? Marba qofa Nimcadaraja markay leedahay aniga waa in adeerkay oo naag Habar Jeclaa Nuux Maxamed ah baan aha, oo aniga waa in adeerkay markaad leedahay, markii hortaada lagugu lahaa qooqaagu Hargeysa sii joogi maayo, maxaad qabanaysaa adigu? Maxaad qabanaysay? Se maxaad ka hadlaysay? Se maxaad ku daawanaysay? Se maxaad gabadha ugu baryaysay? Ta laga yaabsanya dadkuba, xaqiiqada ay dadku ka yaabsan yihiinba waa taa. Waxma idiin sheegaa? Waxma idiin sheegaa? Ma isqabsanaa? Arrintu markay taagan tahay baa laga hadlaa. Laakiin inaad arrin soo dhammaatay oo aan de waxba ka ahayn oo dee iminka halka ugu dambeysay maraysaa, inaad wax lagu jiijiitaa waa ceeb. Nucadaraja markay leedahay aniga waa in adeerkay oo naag Habar Jeclaa Nuux Maxamed ah baan aha, oo aniga waa in adeerkay markaad leedahay, markii hortaada lagugu lahaa qooqaagu Hargeysa sii joogi maayo, maxaad qabanaysaa adigu? Maxaad qabanaysay? Se maxaad ka hadlaysay? Se maxaad ku daawanaysay? Se maxaad gabadha ugu baryaysay? Ta laga yaabsanya dadkuba, xaqiiqada ay dadku ka yaabsan yihiinba waa taa. Horta markii ugu horreysay 2023-kii qooqaa qaranka Qorilugud buu joogay. Qorilugud baanu ila joogay maalinkii dagaaladii kowdhaha. Markaasuu yimi Hargeysa, markaasuu Hargeysa yimi. Qof walbana Hargeysa walaalle magaciisu ku joogaa ee cidi reer kuma joogto. Cidina qof u daba fadhiisan mayso, cidina heeru daba fadhiisan mayso, cidina meel ku joogi mayso. Kowdhaha wax saxan oo caadiya waanu iminka ka hadalno midna garan mayno. Wixii dhacay waa dhaceen, waana la arkaa. Wixii dhacay way dhaceen oo Qadanqaran inay khaldan tahayna waa la arkaa. Laakiin aniga waxaan iga degayn qof guri lagu gumaysanayo aan meel aadi karay. Taasaan caqligal ahayn inaade, taasaan caqligal ahayn dee. Taasaan inaadeer caqligal ahayn oo aan soconayn. Kowdhaha wax caqligala la kaalay. Annagu waanu yaabanay, bartaan fadhinaanu ku yaabaan. Dadkii aamusay daawadayaasha ahaa baan ka mid ahaa. Isagana waa dhegeystay, iyadiina waa dhegeystay, kuwii kale hadlayana waa dhegeystay. Allahu yaclam labadaa qof iyagaa gurigooda isla joogi jiray waxay idhaahdeen. Heedhe, labadaa qof iyagaa guri isla joogi jiray, intaa qof iyagaa guri isla joogi jiray, waxay dhex maray Ilaahay unbaa og. Qof walbana wuu warramaa, qof walbana wuu hadla. Laakiin dadka waxa ugu xun dadkii ogaa eela garh baanu qabanay iyo waanu barinay iyo waanu afar jeer baanu ku noqonay aanu garhkaiga gumada u qabanayno aan lahayn daa inan kheer. Taasina aniga iga daadegay waan caqligal ahayn oo aan soconayn. Kowdhaha taasaan wallahi caqligal ahayn. Markii lagu lahaa qooqaagu Hargeysa ma joogi karo ee hortaada laga lahaa ee lagu leeyahay shandad maryaaba gurigeeda ka yaalla Qadanqaran, shandad maryaaba ina kayr gurigeeda ka yaalla inaad usoo qaadaan bay ahayd.